Raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha, saaxiibkay ahna duqa magaalada Muqdisho, martiqaadka ugu martiqaaday inaan munaasabaddan sida quruxda badan iyo maalintan taariikhiga aan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga siyaasadda xukuumadda dhexe ee ku abbaaran guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan waxbarashada iyo adeega bulshada ee gobolka Banaadir. Dastuurkan qabyada markii la qoraayay oo dhammaaday, muxuu ahaa 825-tii ergo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la caddayn doono. Haddii sida uu hadda markaa ha la caddeyn leeyahay siduu hadda yahu ahaa, marka waa inay baahi jirtay dastuurka uusan ku qanacsanayn sida hadda uu yahay. Marka shacabka Banaadir horta waa inay ku qanacsanaadaan xuquuq dastuuriya inay u leeyihiin in statuska hadda jiro uu isbeddelo. Taa waa in lagu qancaa, maxaa yeele dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yidhi waxaan ahayn waa in la sameeyaa. Marka horta sidaan ma ahaan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya oo meeshaas laga aadi karo, caqliga saliimkaa wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastooo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseeskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba inteen ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka.
Arrimaha bulshada gobolka Banaadir, la taliyaha duqa ee dhinaca horumarinta aadanaha, agaasimaha waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ururka haweenka, madaxda dalladaha iyo mas-uulkooda dalladda u sarreysa, guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiinta dhammaan nagala soo qayb galay munaasabadan xarig jarka ah, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, gobolka Banaadir waa cusub oo ciid ah oo u baryay ayay u tahay maantay, maadaama waxbarashadii iskuullada iyo ciyaalka gobolka Banaadirba maamulka lagu soo wareejinayo. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah isagaa faahfaahin naga siin doona dadaalkii loo soo galay hawshan iyo waxyaabaha nala ka rabo annaga haddii aan nahay gobolka Banaadir Iyo roolka dowladda ama doorka dowladda iyo annaga doorkeennu wuxuu noqon doona faahfaahin isagaana siin doona, balse in badan oo badan ayaan anigu uga mahad celinayaa wasiirka dadaalkii aan waxba lala harin ee nafurka ahaa ee oo u galay suuragelinta arrintan. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin, oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeenna ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba, ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo, hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hagran doonaa, garabkiisa ayaan istaagi doonaa, wasiir.